Munaasabadani oo lagu shaacinayay musharaxnimada Jamaal Aadan Diiriye oo u taagan doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana xafladani lagu shaacinayay musharaxa ka soo qayb galay siyaasiyiin, salaadiin, haween iyo dhallinyaro. Ugu horrayn mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay waxay si weyn u soo dhoweeyeen musharaxnimada Jamaal Aadan Diiriye.
Kale ee dambe ee Jamaal ka dambayn doona iyagana rag inaad soo xushaan muddo kale, waayo halkan la tegayaa baarlamanku waa meesha dalka taladiisa laga hago, waa meesha shuruucda dalka laga hago. Waxa weeyaan ninka baarlamankii waa wakiilka bulshada soo dooratay ama aagga laga soo doortay ayaa marka miiska wax lagu qaybinayo qaranku qaybinayo ninka qaybtooda farta u taaga ee yidhahda halkaasuna way nagu yartahay, halkaana waxoogaa baa naga dhiman, ninka yidhaahda waa ninka baarlamanka a u doorataan wey, maaha wasiirka. Wasiirku qarankao dhan buu ka wakiiliya, laakiin sidaa imikaba constituency ama deegaan uga soo dooranaysaan baarlamanka ayaa wuxuu wakiil ka noqonayaa shacabka iyo baahidiisa iyo dareenkiisa inuu qaranka soo gaadhsiiyo.
Waxaynu aada iyo aad horta runtii ah marka xildhibaan la leeyahay in la sheego sida wax loo qabtaa waxay tahay, taageeradu waxay tahay inay tahay in shacbigu uu ogaado maxay ahaydeen qaabka wax loo doorto.
Musharaxa maanta sharaxani wuxuu leeyahay xulasho hore, wuxuu leeyahay xarago hore. Waa Jamaal horaa loo xushay.
Iyo cududoodaba isugu geeya biidni illaahi tacaala, isaga iyo ragga kale ee iman doonaba inaynu gacan ku siino sidii ay uga muuqan lahayn.
Somaliland oo dhan baa isu timi, ambasadoor bay fadhiisatay, waxay la soo baxday Jamaal. Xaragu leeyo xilkii loo doortay wuu iskaga tago, inaan buuq Somaliland gelin buu iskaga tegey, xaragadaana wuu leeyahay.
Jamaalo, waxaan leenahay haddaanu haweenka nahay waanu ku taageeraynaa, waanu kugu diyaarinaynaa dhammaanteen. Waxaa la doonayaa horta ka horreysa doorashada, waxaa ka horreysa kaadh qaadashada.
Shanaadeen ugu ducaynayaa qunyar socodka Cabdiraxmaan Cirrana waa ugu ducaynaya Ilaahay. Macnihii sida fiican ee qunyar socodka ah ee iska degane aanu ishidaynaynin, aanu balaayaan haynin, kaana waan ugu ducaynaya.
Jamaal wuxuu ahaa ninkii kacay. Odayaashii baa horta waxay nagu yidhaahdeen idinkala saari kari weyne, hortoo dabadda isula baxa. Markii la yidhi dabadda isula baxa, ayuu yidhi Jamaal, annagu isla bixi mayno, dhegaysta. Saddex qodob intaan isula bixi mayno. Waa mide waa habeen Ramadaanoo dee waxaynu joognaa labadii habeennimo. Saddex qodob, saddexdaba horta Timacadde waan ugu daynayaa buuri. Koow, wiiga weyay buuri, oo taa waan ugu daynayaa. Laba, meeshu waa dowlad hoose, de xashiish baa la guraya, xashiishkana wiiga yaqaanaa buuri. Qodobka saddexaad waxa uu yidhi, maadaama ay habeen Ramadaan tahay, labadii habeennimona aadna kala saari kari weydeen, taana odayaashaan duca kaga raba, waan idin furanayaa buu yidhi.
Kuwii hore halkay mareen unbuu marayaa ee hore xildhibaanadii hore iyuu werwerina halkii hore unbuu marayaa. Maanta ha ogaada isagu saamiyada ha geliyo.
Xildhibaanka waxaa ku filan intaasoo isugu timi Ummatal Maxameda ee soo xaadirtay, hadduu doorashadiisi way dhammaatay.
Badan oo dadkiisa ay halkan fadhiyaan ama ay magaalada joogaan oo kaadharka ay halkan ka qaadanayaan. Runtii aniga iyo inta kale ee gobollada kale halkan fadhidaaba waxaan jecelahay, anigu aan ballan qaadaya wixii waxtar ahee dadka codaynaya halkan joogaan inay Jamaal codka siiyaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Jamaal waxaan ku aqaanaa nin kala yaqaana dadka, kala yaqaana wuxuu xaq u leeyahay yaqaana, waxaanu xaq u lahaynna yaqaana.
Waxaa halkan midi waa ballanqaad aan siinaya dadka taageerayaasha halkan ka soo qayb galay oo igula dardaarmay xisbiyada siyaasadda ka aynu iska sharaxi doonno taageeradiina ay ku xidhan tahay mid aynu go'aamino ama idinku aad go'aamisaan mooyaane inaanan ku degdegin xisbi aydaan idinku taageerayaashiisa ahayn. Taa waan idin ballanqaadayaa. Midi ballanqaad runtii noqon maysa, waa isku day. Haddaynu halkaa gaadhno maxaa laynaga filayaa? Waxaa laga yaabaa dadkeennu inay filayaan qof waliba gurigiisa inta albaabka la soo garaaco in la yidhaahdo waxaa tahay xildhibaankii aad dooratay baa albaabka garaacaya.
Waxaan iyo waxaan aan soo helay, wixii aad igu dooratay waa kan. Laakiin waxaan filayaa taa way ka duwan tahay. Waxaynu keeni karnaa waxa weeye hadduu qofku dadaalo danta guud ee bulshadeenna ka wada dhaxaysa, ee caafimaad kale, ee dhakhtar kale, ee biyaha leh, ee horumarka kale ee Somalilandba leh, inaynu ka qayb qaadanno. Anigu waxaan ahay xildhibaan u sharaxan deegaankan iyo gobolkan iyo qaranka Somalilandba. Diiwaangelintu waa arrinta ugu muhiimsan ee maanta Somaliland ka jirta. Sidaa la sheegayna muwaadinka iyo muwaadinnimada, haddii xataa aad iminka aan soo baxo laakiin dee aad cod yar keentaan, waxay ii diraysaa codkaa keentaan unbuu leekaanaya. Marka waxaan leeyahay haddaynu si badan isu diiwaangelinana, aniga lafteeda waan hanjabi karaa.
Ugu dambayntiina munaasabadani waxaa ka hadlay musharaxa maanta la shaaciyey Jamaal Aadan Diiriye. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.